Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha Disembar sannadda 2022-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Wasiirad Khadiija Almaqsuumi oo ah xaaska Cabdikariin Dhagajoon, ama haddii aan si kale u dhigna Xasan Garguurta dumaashadiisa, ayaa lacag ka raadinaysa fasixidda dhuxusha ku xaniban dekadda magaalada Kismaayo. Damul Jadiid oo caan ku ah iimaan la'aanta iyo boobka hantida dadweynaha ayaa Khadiija Almaqsuumi oo kursiga ku heshay Cabdikariin Dhagajoon ayaa qaba waxaa loo diray magaalada Kismaayo si ay khandaraaska dhuxusha ay ku xanibtay Qaramada Midoobey iyo dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ugula soo xaajooto inta aysan u qorin warqaddii lagu fasixi lahaa u dhoofinta dalalka Imaaraadka iyo weliba Cumaan. Fasixidda iyo ka ganacsiga dhuxusha waa mashruuc lagu dabarjaraya geedaha dalka Soomaaliya amaba lagu xaalufinaya dhirta iyo deegaanka daaqsinka leh. Waxaa durba ka bilowday guud ahaan gobollada Jubbooyinka sida Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe jarista iyo gubista geedaha, maadaama loo fasaxay in Carabta loo qaado si shiishadaha ay uga cabaan. Ka ganacsiga dhuxusha iyo gubista geedaha waxaa iska kaashada oo ay ka wada dhexaysa waa heshiis ganacsi oo u dhexeeya argagixisada Al-Shabaab horjooga Axmed Madoobe iyo weliba ganacsato jilibkiis ah oo uu u wakiishay. Al-Shabaab iyo Axmed Madoobe oo la wada ogyahay xiriirka weyn ee ka dhexeeya, islamarkaana oo ka mid ahaa amiirada waaweyn ee Al-Shabaab wax ka dhisay, ayaa afkiisa ka qirtay mar uu shir ay joogeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Al-Shabaab xitaa ay biili jireen qoyskiisa intii uu TPLF la degnaa dalka Itoobiya. Waana sababta Al-Shabaab kor ugu ilaashatay Axmed Madoobe in Kismaayo aysan ka qabsan beesha Mareexaan ee degan Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, kuwaasoo Kenya Xasan Garguurta ay gacantooda ka saareen heshiis TPLF ee kula soo gashay magaalada Addis Ababa sannaddii 2016-kii. Axmed Madoobe hadda xaaladiisa ma wanaagsana, caafimaad ahaanna waa laga dayrinayaa. Haddana waxa uu si kumeel gaar ahaana u degay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, inkastoo kacdoono fara badan uu kala kulmaya beesha Harti oo mar ahaan jirtay lafdhabarta iyo taageerayaasha uu ku joogo magaalada Kismaayo. Haddana waa uu lumiyey markii uu khiyaano cad ku sameeyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxa uu lumiyey kalsoonida beeshiisa Ogaadeen oo dhan, maadaama beentiisa iyo Al-Shabaabnimadiisa la wada arkay, Kismaayona ay noqotay meel dib u dhac maamul iyo mid hogaanba ay ku dhacday. Khadiija Almaqsuumi oo caan ku ah musuq maasuqa ayaa iyadana doorkeeda ka ciyaaraysa, iyadoo musuq maasuq hore ugu soo samaysay dalalka Ciraaq iyo Pakistan, haddana usoo dalacday in ay wasaaradda deegaanka iyo isbedelada cimilada si malaayiin dollar loogu sameeyo mashruucyada Bankiga Adduunka iyo Qaramada Midoobey ay maalgelinayaan, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qaybgelisay shir aan ahayn mansabkiisa heer madaxweyne, shirkaasoo ka dhacay dalka Masar. Warar aan helin ayaa waxa ay sheegayaan inay uga sheekaysay in 50 milyan oo mashaariica lagu qaybinayo shirka, waana sababta Xasan Garguurta uu si deg dega diyaarad ula raacay Khadiija Almaqsuumi. Howlaha musuq maasuqa ee ka socda wasaaradda deegaanka iyo isbedelada cimilada halkan laguma soo koobi karo. Khadiija Almaqsuumi waa naagtii keentay Etoobiyaan magaalada Muqdisho, kuwaasoo la leeyahay geeda ayay ku beerayaan Soomaaliya. Haddana waxyaabaha kale oo ay ka samaysay shirarka caalamka oo aqoon daradeeda ku saabsan deegaanka iyo cimilada lama soo koobi karo, iyadoo waraysi Ingilish jacbur ah kala hortagtay wariyaal Talyaani iyo Jarmal isugu jiray, iyadoo xitaa fahmi weysay su'aalaha la weydiiyey oo dhan, kuwaasoo ahaa wax la xiriiray deegaanka iyo isbedelada cimilada. Fadeexadaas oo qabsatay barta Twitterka ayna ka xumaadeen Soomaali badan, sidoo kalena ay ka falceliyeen muuqaalo lasoo dhigay. Haddana kama aysan baaqan inay horey usii wado howlaheeda ay ku raadinaysa lacagta. Waxa ay ka degtay magaalada Hobyo oo ay kusoo dhaweeyeen qaar ka mid ah qoyska ninkeeda Cabdikariin Xuseen Guuleed Dhagajoon. Haddana waxaa laga hor istaagay inay booqato deegaanada Puntland. Sababtan waxay ahayd Puntland howlaha NGO-yada looguma horeeyo sida Galmudug oo kale inay u marsata ayayna doonaysay. Raadinta doolarka iyo musuq maasuqa ilaa iyo intee ayuu ka socon doonaa xafiisyada dowladda federaalka? Lama yaqaano waqtiga uu soo dhammaan doono, balse Khadiija Almaqsuumi iyo Xasan Garguurte fiiro gaar ah loo yeesho.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in Cabdinaasir Aadan Cismaan loo magacaabo maareeyaha mashruuca horumarinta xeebaha iyo kalluumaysiga dalka, isagoona Isniintii si rasmiya xafiiska ula wareegay. Cabdinaasir ayay xigto dhow ama qaraabo qoys ay yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo keentay qoyska madaxweynaha in Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dalbadaan in xilkaasi uu dhiibo Cabdinaasir, islamarkaana uu maamulo mashruucan ka imaanaya Bangiga Adduunka oo lagu bixiyo lacag dhan 50 milyan oo dollar, taasi oo keentay in qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shakhsi ka soo jeeda lacagta intaasi la eg gacanta loo geliyo. Sargaalka la magacaabay waa xildhibaan ka tirsan baarlamanka Galmudug, horeyna UPD ugu sharaxnaa jagada guddoomiyaha baarlamanka maamulka Galmudug, balse uu gacal kaga guulaystay kursiga hogaamiyaha golaha baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug. Isweydiinta taagan, sharciyan ma sii ahaan karaa xildhibaan sargaalkan loo magacaabay mashruucan ay ku kacayso lacag gaaraysa 50 milyan oo dollar ee qoyska dhow ay yihiin Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa in gebi ahaanba mashruucan u diiday inay maamusho cid kale, isagoona sheegayaa in uu ka baqdin qabo in mashruuca lacagtan badan ay ku kacayso la musuq maasuqo, taasi oo keentay shakhsi ka soo jeeda qoyskiisa inuu gacanta u geliyo Mashruucan lacagta badan ay ku kacayso. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taasi waxa uu kala kulmay eedeemo kala duwan oo uga imaaday dhanka beelaha kale ee Soomaaliyeed, isagoona lagu eedeeyey in haatan uu bilaabayo lunsiga lacago badan oo ummadda Soomaaliyeed loogu adeegi lahaa, maadaama keliya fursadaha uga faa'iideynayo shakhsiyaadka qoyska dhow ay yihiin iyo xubnaha ka tirsan xisbigiisa Damul Jadiid ama UPD. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii xilka uu la wareegay waxaa muuqanayey in fursadaha ugu badan uu siinayo kooxda Damul Jadiid, sida hay-adda nabad sugidda gobolka Banaadir. Waxaana haatan la sheegaya in dhowaan magacabis badan uu samayn doono madaxweynaha Soomaaliya marka uu ka soo laabto shirka Maraykanka iyo waddamada Afrika haatan uga qabsoomaya gudaha dalka Maraykanka. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media qaybihiisii hore. Markan haddii aynu egno qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka ah warkayaga, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa qaatay tallaabo lama filaan ah kadib go'aan culus oo uu maanta qaatay. Cali Jayte ayaa shaaca ka qaadin gebi ahaanba uu isaga baxay xubinnimada guddiga maaliyadda ee taakulaynta ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan, kaasoo horey loogu daray. Guddoomiyaha ayaa sheegay in guddigan uu gabay waajibaadkii shaqo ee loo igmaday, islamarkaana uu noqday guddi ay ka dhex jirto habacsanaan baahsan. Sidaasi darteeda, laga bilaabo maanta waxaan caddaynayaa inaan isaga baxay guddiga maaliyadda ee taakulaynta ciidamada dib u xoreynta ee gobolka Hiiraan, ayuu yidhi Cali Jayte Cusmaan. Sidoo kale wuxuu go'aankan guddoomiyaha ku socodsiiyey madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa oo markii horeba u magacaabay xubinnimada guddigaasi. Dhanka kale, Cali Jayte Cusmaan ayaa xusay in uu halgankiisa sii wadi doono, islamarkaana uu hogaamin doono howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Hiiraan. Ninkan ayaa si aada uga soo muuqday kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Hiiraan, isagoona hogaaminayey dagaallo badan oo Al-Shabaab looga saaray deegaanadii tuulooyinka qaar ee gobolka Hiiraan. Arrintani ayaa shaki badan abuurayso, islamarkaana bannaanka keenaysa in lunsi badan uu ka dhex jiro guddigaasi, islamarkaana hoggaanka sare ee Hirshabelle iyo Villa Soomaaliya lacago badan oo lagu talagalay howlgallada ka soconaya dalka, gaar ahaan labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, haatan ay muuqanayso in si gaara loo musuq maasuqayo lacagahaasi reer galbeedka looga soo qaaday dagaalada ka soconaya dalka, shakhsiyaad gaara akuumadoodu ay ku dhacayaan, sida Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Dabageed, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad, oo dhowrkii maalin ugu dambeeyey ay soo gaarayeen lacago badan oo waddanka si sharci darro ah ku soo galay, islamarkaana lagu talagalay in lagu kaabo howlgallada ka soconaya dalka ee Al-Shabaab looga soo horjeedo. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe inoo saar oo ka mid noqon saaxiibada ku xiran xogaha warbixinada iyo faallooyinka aan soo gudbino. Markan haddii aynu eegno qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka warkayaga, Jubbaland ayaa noqotay maamulka keliya ee weli uusan booqan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii dib loo doortay 15-kii Mey ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2022. Dhammaan dowlad goboleedyada kale sida Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle ayaa Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay deegaanada ay ka arrimiyaan, isagoona wadahadallo kala duwan la qaatay hogaamiyaasha maamuladaasi, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanadaasi ku dhaqan. Lama oga ilaa iyo hadda sababta Xasan Sheekh Maxamuud uu uga cagajiidayo tegista deegaanada uu ka arrimiyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Wararka qaar ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe weli isku aragti aysan ka noqon dhowr arrimood oo ay ka mid tahay arrinta gobolka Gedo oo dhowrkii sane ugu dambeeyey ahayd mid soo taagan. Markii ugu dambeysay Axmed Madoobe meel fagaara lagu arko waxay ahayd 28-kii Nofembar, xilligaas oo meel fagaara ah ay ka soo wada muuqdeen isaga iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay soo bandhigeen ciidamo fara badan oo isugu jira kuwa dowladda iyo kuwa Jubbaland oo loo diyaariyey howlgallo ka dhana dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada Jubbaland. Dhoolatuskaas wixii ka dambeeyey, Axmed Madoobe ayaa muuqiisa iyo maqalkiisa la waayey, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in xaalad deg deg Axmed Madoobe u galay, islamarkaana lagu dabiibayo dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa muuqanaya in haatan Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe ay sii kala fogaanayaan, islamarkaana shakhsiyaad ku ololeynaya in meesha laga saaray Axmed Madoobe uu qayb ka yahay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo ehel dhow ay yihiin hogaamiyaha Jubbaland, islamarkaana lagu xanto in imaatinkiisa door wanaagsan uu ka qaatay hogaamiyaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markuu ka soo laabto dalka Maraykanka waxaa la sheegayaa in meesha uu ka saari doono maamulo badan hogaamiyaashooda, islamarkaana doorasho uu gelin doono deegaano dhowr oo Jubbaland ay qayb ka tahay, sida wararka qaar ay sheegayaan.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkii ka daawanayseen channelka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Haddii aad daawada ku cusub tahay channelkeena, subscribe inoo sar oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran xogaha, warbixinada iyo faallooyinka aan soo gudbino. Muuqaalkan sii share gareey oo noqo saaxiib mar weliba nagu xiran oo la socda dhacdooyinka xasaasiga ee aan soo gudbino.
Sirta Media, Sirta